Ururka Somali Green Peace Association ayaa maantay magaalada Muqdisho ugu qabtay 50 dhalinyaro ah aqoon isweydaarsi ku saabsan shuruucda saameynta arrimaha cimilada, iyadoo dhalinyaradii aqoon isweydaarsiga kasoo qayb galay ay goobta kusoo bandhigeen sida deegaanka looga ilaalin karo in la nabaad guuriyo oo geedaha laga jaro. Furitaanka kulanka dadkii kasoo qayb galay waxaa kamid ah gudoomiye ku-xigeenka ururka Somali Green Peace Association, Xasan Mawliid Yaasiin, oo kulanka uga qayb qaatay aalada fogaan aragga, iyo khubaro kale oo ka socotay caalamka oo ku xeel dheer arrimaha deegaanka, kuwaasi oo iyagana uga qayb qaatay aalada fogaan aragga. Anwar Axmed Rooble oo xubinka ururka Somali Green Peace Association ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waxa uu quseeyay kulankan aqoon isweydaarsiga iyo waxyaabaha nabaad guurka ku sababi kara deegaanka.
Dabcan, sidaa ka warqabtaan, walaacan ama arrimahan taagan ama deegaanka markii laga hadlayo guud ahaan, horta wuxuu ku xiran yahay ama waxaaba ku xiranba nolosheenoo dhanaa deegaanka ku xiran. Waxaa la soo qaataa markii laga hadlaayo ee dhanka caafimaadka, wuxuu ka mid yahay deegaanku tiirka saddexaad ama lugta saddexaad uu ku taagan yahay ama keeni karta inuu cudurkaas uu sii jiro. Haddii macnaha aan la hagaajin uu sii jiri karo, laakiinse haddii la hagaajiyo deegaankana keeni karta in cudurka meesha uu ka baxo.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo kooban goobta ka jeediyey qaar ka mid ah dhalinyaradii kasoo qayb gashay aqoon isweydaarsiga, iyagoo sharaxaad kooban ka bixiyey muhiimadda dhirtu ay u leedahay deegaanka iyo waxyaabaha ka dhalan kara haddii dhirta laga dhameeyo deegaanka.
Environment horta horeet waxay ka bilaabataa agagaarkaaga. Kadib markaa agagaarkaaga bedisid, aa bedeli kartaa climate aa imaanayana. So step koowaad waxaa waayay waxyaalaha climate-ga noo keena. Horta waxyaabo badan waay oo saameeyo. So waxaa waste disposalka, waxaa kaleeto deforestation ama geedaha la jaraayo oo dhuxushii laga soo hadlay, waxyaalahaas wax iyo ecosystem service-ka, waxyaalahaasaa keena horta maxaa la dhahaa climate-ka.
Marka Somali Green Peace Association waa urur maxaliya, dowli maahan, maxaa la dhahaa, waa local, maxaa la dhahaa, organization. Waxaana aasaastay dhalinyaro. Dhalinyaradaas ay ku dhalatay fikir ah inay ka qayb qaataan isbeddelka cimilada, maxaa la dhahaa, isbeddelka cimilada. Wuxuuna ka shaqaynayaa haddii la dhaho food security oo maxaa la dhahaa ka hadlaysaa, maxaa la dhahaa, cunnada iyo dee waxaa imaanaysa, wuxuu soo hoosgelayaa saboolnimo.
Soomaaliya ayaa ka mid ah wadamada meelo badan oo dalkooda ka mid ah uu nabaad guurku ka dhaco, iyadoo loo sababeeyo jarista dhirta, taasi oo sababta in meeshu ay noqoto meel laba degaan ah, sidoo kalena ay iskaga tagaan xayawaanada ku nool goobtaasi. Farxaan Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.